Mudanayaasha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland iyo howlwadeennada golahaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Ilaahay ha inagu anfaco aayadihii Qur-aanka ahaa iyo kelimaadkiisii wacdiga ahaa ee ka dambeeyey ee uu inoo akhriyey Xildhibaan Sheekh Cabdilaahi. Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka u saaro, innagana dhammaanteen Ilaahay ha inaga yeelo kuwii uu ciqaabtiisa uu ka kor yeelo, insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, xildhibaanku waxa uu ka hadlay wax saxa bay ahaayeen, insha Allah billahi kariim. Marka kelimaadka baraarujinta ah aan guntanno, insha Allah billahi kariim, oo waajibaadkeenna dastuuriga ah iyo waajibaadka diiniga ina saaran ee ummadda iyo dalka inaga saaran intaba aan gudanno, insha Allah billahi kariim. Ilaahayna idinkana ha idiin fududeeyo muraadadiinna iyo wixii kale dane aad leedihiin, laakiin aan ilaalinno runtii danta guudna inaan ka shaqayno. Waa dareemi karaynaa in dadku muraado iyo dan ay leeyihiin, laakiin aan iswaafajinno. Waxaynu shaqaynaaba waa saacada yar. Waa tahay, mudanayaal, shalayto waxaan ku guda jirnay hindise xeereedkii diiwaangelinta codbixiyaha. Shaqada markaa waxaan aan ka bilaabaynaa halkaa inoo joogtay. Waxaan filayaa in hindise xeereedkii dhammaantiin horyaal iyo warbixintii guddiga ay soo diyaariyeenba. Shalayto waxaynu ka gudubnay qodobkii 11aad. Saaka waxaan ka bilaabaynaa qodobka 12aad. Howlwadeennada waxaan jecelahay inay isu diyaariyaan akhrintii qodobka 12aad. Wax ka beddel ayaa guddigu soo sameeyey. Qodobka 13aadna wax ka beddel baa guddigu soo sameeyey. Qodobka 14aad sidii hore xeer ku yimi weeye. Sidaa daraaddeed guddiga soo fadhiista idinkuna, insha Allah billah kariim. Labada qodob 12 iyo 13 wax ka beddel baa ay ku sameeyeen guddigu. Qodobka 14aad sidii hore weeye. Marka sidii aynu barnaamijka u wadnay, howlwadeennadu waxaynu akhriyi doonaan sidii hore ee xeerku markiisii hore uu ku yimi iyo wax ka beddelka ay guddigu ku sameeyeen. Saddex qodob baynu isu dul taagaynaa sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 70aad farqadda koowaad. Hindisiya sharciyaad kasta waa in qodob qodob la isu dul taagaa. Marka qodob qodob baan isu dul taagi doonaa sidaynu hawsha wadnay, insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, haddana waxaan si guud uga codayn doonaa xeerkii oo isku dhan, insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 70aad, xeerka diiwaangelinta codbixiyaha wax ka beddelkii guddiga oo lagu daray wax ka beddelkii golaha, yaa ogol? Diidmo? Aamus. Mudanayaal, codayntii xeerka diiwaangelinta codbixiyaha Puntland waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 42, ogol waa 40 mudane, diidmo waa 2 mudane, eber aamusna waa eber. 42kii codna saasay ku dhan yihiin. Mudanayaal, waxaan caddaynayaa in xeerka diiwaangelinta codbixiyaha uu sidaa ansax ku yahay maanta. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Xeerkani wuxuu dhaqangeli doonaa marka uu madaxweynuhu seexo, faafinta rasmiga ana lagu soo saaro, insha Allah billahi kariim. Waxaan rajayn doonaa xeerka iyo shacabka Puntlandba iyo codbixiyayaashaba in Ilaahay uu guul iyo shaqo wanaagsan uu mariyo. Waana mahadsantihiin idinkuna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan warbixin yar oo kooban ka bixiyo. 30kii bisha koowaad ayaa golaha waxaa la keenay hindise sharciyeedkii codbixinta Puntland, codbixiyaasha Puntland. Hindise sharciyeedkaasi Wuxuu soo maray broseska caadiga ahaa. Waxaa soo curiyey oo hindise-sharciyeedka soo bilaabay guddigii doorashada TPEC, waxayna soo mariyeen wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudahuna waxay keentay golihii xukuumadda. Golihii xukuumadduna wuxuu usoo gudbiyey baarlamaankii. Sida caadiga ah, baarlamaanka ayaa sharci ka dhiga hindise xeereedada si uu u noqdo sharci waddanka lagu dhaqo oo anfaca waddanka iyo dalkaba. Sharcigaas wuxuu leeyahay baarlamaanku guddiyuu leeyahay, guddiyadaasoo u kala qaybsan hindi xeereedka. Guddoonka baarlamaanku wuxuu broseska ayuu mariyey, wuxuu ku wareejiyey guddiga arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, guddigaas oo ay shaqadiisa gaarkaa tahay. Guddigaas ayaa waxaan ka ahay guddoomiye guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Puntland baan ahay. Waxaanu gallay shaqadii baan ka guddi ahaan gallay, tiimkii guddiga oo aan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnihii. Waxaa nala siiyey muddo aan kaga soo shaqayno oo kusoo waafajino hindii sharciyeedka, ka soo dhigno xeer. Xeerkaas waa ka soo shaqaynay runtii, hawl badan baan soo gelinay, juhdi maalmo badan baan haysanay. Waxaan iswaafajinay dastuurka Puntland iyo xeerarka doorashooyinka khuseeya, sida xeerka law number 7, xeerka golayaasha deegaanka, xeerka maamulka heer gobollada iyo degmooyinka. Xeerarkaas oo ka curkamay ama ka farcamay dastuurka Puntland iyo dastuurka Puntland ayaa waxaan waafajinay hindiya sharceedkii. Waxaanu hordhignay labadii bisha, waxaanu la kulannay guddigii TPEC oo hindi sharceedka ee soo curiyey oo khabiirada ka soo shaqeeyey. Waxaanu weydiinay wixii ay annaga mugdiya oo qodob qodob baan u dul istaagnay, qodobadii mugdigu nagaga jiray iyo waxay ula jeedeen way naga kaashfiyeen. Waxaanu hor keennay markaanu waafajinay xeerarka dalka u yaal ee doorashooyinka iyo markaanu waafajinay dastuurkii Puntland oo aan shaqadaa soo dhammaystiray, waxaanu hor keennay golo weyne, golihii baarlamaanka. Golihii baarlamaanku waxa uu haystay 2 maalmood. Qodob walba gaarkiisa, sida xeerarka loo waafajiyo ayaa qodob walba gaarkiisa loo codeeyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, shaqadii aanu soo qabanno ka guddi ahaan iyo tala soo jeedintii baarlamaanka, baarlamaan weynaha markii laysku daray, maanta ayaa shaqadaasi noo soo dhammaatay. Aad iyo aad baanu noogu guuleysanay shaqadaasi. Maanta waxay noogu soo dhammaatay hindii sharceedka. Maanta waa xeer, waa xeer ka mid a xeerarka Puntland oo doorashooyinka. Okay, marka waxaan isweydiinaynaa, xeerku muxuu anfacayaa? Xeerku waa hagaha ummadda, xeerarku waa hagaha ummadda iyo shaqada markaa uu khuseeyo. Doorashooyinku la'aantii xeerka codbixinta oo nidaaminaya shaqada guddiga doorashooyinku qabanayaan ayuu xeerku noqonayaa. Wuxuu noqonayaa ilaalinta xaquuqda qofka muwaadinka oo reer Puntland. Wuxuu noqonayaa ilaalinta xaquuqda mas-uuliyiinta guddiga doorashada. Wuxuu noqonayaa xaquuqda, ilaalinta xaquuqda ururada ku tartamaya oo muwaadiniinta reer Puntland ah xeerkii ilaalin lahaa wey, oo xaquuqdoodana inaan la duudiin si ay xaquuqdooda u heli lahayn meeshii laga tixraaci lahaa wey. Ummadda reer Puntland waxa ay u tahay xeerkaas wuxuu ahaa lafdhabar. Waxaan rajaynaynaa maanta wixii laga bilaabo waxa ay heleen xeerkii guddiga doorashooyinku tallaabada horey ugu qaadi lahaayeen. Waxay heleen xeerkii doorashada ay ku geli lahaayeen. Waxay heleen nidaamkii ay raaci lahaayeen oo sharci ah oo soo maray golayaasha dowladda. Runtii aad waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka dheeraadka guddiga TPEC, guddiga doorashooyinka Puntland, oo runtii dadaal badan muddo yarna jiray, muddaday jireenna dadaal badan saaray sidii ay tallaabo horumar leh u qaadi lahaayeen. Waxaanu ku faraxsannahay ka baarlamaan ahaan iyo ka baarlamaan ahaan waxaan iyo ka guddoon ahaanba guddiga gaarka oo line ministerka u ah oo la shaqeeya Guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama aan iyo degmooyinka iyo heer gobol iyo heer degmo oo aan line minister u nahay oo aan la shaqayno dhinaca shuruucda iyo xeerarka iyo ilaalinta korjoogtanimada, korjoogteynta iyo ilaalinta shaqada ay wadaan. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba shaqada ay guddiga TPEC wadaan waxa weeyaan oo aanu korjoogteynay iyo inta ay jireen tallaabooyinka ay qaadeen, aad iyo aad bay waxay u tahay munaasib u tahay. Ummadda reer Puntlandna waxay jecel yihiin inay gaarsiiyaan inay codkooda wax ku doortaan, insha Allah.